Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, maanta waxaan noo wadaa xadiid aada u qiimo badan, waana xadiidkii 17aad, kana mida axaadiistii taxana ahayd ee inoo soo socotay. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: unduruu ilaa man huwa asfala minkum. Unduruu, wardadyahow, waxaad eegtaaniin, ilaa man duul intii ka ah eega, asfala minkum, idinka hooseeya xagga adduunyada. Walaa tanduruu, ha eeginina, ilaa man cid ha eeginina, fowqakum, idinka sarraysa xagga adduunyada. Wuxuu suubanuhu leeyahay, wuxuu hadduu adduunyo ku saabsan yahay, waxa la eegaa cidda kaa liidata. Kan kaa xooga badan lama eego, kan kaa xoolaha badan lama eego, kan kaa caafimaadka badan lama eego, kan kaa awlaada badan lama eego, kan kaa xaasaska badan lama eego. Fa huwa, wuxuu nebigu yidhi, fa huwa, fiirin la'aanta inaan fiirinayn dadka idinka sarraysa, dhaqanka noocaasa sidaa haddaad samaysaan, ajdaru, isagaa ugu mudnaan badan, anlaa tasdaruu, idinaan xaqirin, nicmatallaahi calaykum, nicmada Ilaahay dushiina ku minaystay. Si toosa ayaa u dhadhaminay, ayay inay ku muuqanaysaa nicmadaas, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa daawo cajiiba. Waxay kaa daaweynaysaa hiigsiga iyo hanqaltaagga iyo kankanaanta. Mar kasta oo aad istiraahdo malaha waxbaa kaasi noqday, ama aad eegto qaar kaa xoog badan oo kaa xoolo badan oo kaa caafimaad badan, bal haddii waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya. Haddaad faqri ka cabanayso, waxaa jira mid kaa faqiirsan. Haddaad xanuun ka cabanayso, waxaa jira mid kaa xanuun badan. Haddii xaaskii kugu taagan tahay oo ku dhibtay, waxaa jira mid tiisu ay taada ka dhib badan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad xanuunsan tahay oo tukubayso, waxaa jira mid kaadidiiba laga qaadayo oo balalaasiya oo gaari lagu riixayo. Kaa gaariga lagu riixayona wuxuu eegayaa mid aan soo toosi karaynba. Kaa aan soo toosi karayna wuxuu eegayaa mid aan dhinacaba dhulka ku hayn karayn xanuunka aawadiis. Marka haddaa naafa ka cabanayso, midkaa naafa badan baa jira. Haddaa gacan go'an tahay, mid labaduba ka go'an yihiin baa jira. Haddaad lug go'an tahay, mid labaduba ka go'an yihiin baa jira. Markasta oo aad eegto cidda kaa liidataa, markaasuu alxamdulilaahi baa dhehaysaa, warinta tanaaba farda kula carara. Laakiin wixii adduunyada ku saabsan wey. Amaa wixii cibaadada aakhira ku saabsan, waxaa la eegaa cidda kaa sarraysa, cidda kaa cibaadada badan, cidda kaa taqwada badan, cidda kaa alla ka cabsiga badan, cidda kaa dikriga badan, cidda salaada ilaalinteeda kaaga badan, cidda cilmiga sharciga barashadiisa kaaga badan, si aad ugu dayato, si aad ugu dayato oo u hiigsato oo aad isugu daydo inaad gaarto oo u tiraahdo: wallaahi waa lagaa dheereeye, ka daba tag. Walaalayaal, xadiidkan waa xadiis saxiixa. Imaamu Muslim iyo Bukhaari labadu way soo saareen. Sii sheergalay oo siina faafiya. Wajazaakum allahu khayra.